Shir ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda IOM UN Migrant oo looga hadlayay wada tashiga dumarka ee siyaasadda qaran iyo qurbo joogta Soomaaliyeed, kaas oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirro iyo haweenka qurbo joogta, ayadoona diiradda lagu saarayay doorka ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed horumarka dalka, gaar ahaan haweenka qurbo joogta. Ugu horreyntii waxaa shirka furay agaasimaha waaxda jaaliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Guure Maxamed, asigoona sheegay muhiimadda shirkani ay tahay in xoogga la saaro in dumarka Soomaaliyeed la muujiyo dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay yihiin, Soomaalidu waa taqaan, lafdhabar bay dalkan u yihiin, lafdhabar bay dadka u yihiin, lafdhabar bay noo yihiin annaga oo dhan. Boqolkii anu waxaan leeyahay 95 dalkan iyagaa u sababa inuu dal ahaado oo jiro. Ragga Soomaaliyeed 5 baanu reebay, wax kalena ma aha. Waxaan joogay burburkii, waxaan joogay dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay markii ay jireen, waxaan joogay qurbaha, waxaan joogay gudaha, meel walba. Waxaan ogahay xaqiiq oday Soomaaliyeed oo ka war hayaanahay runtii. Haddaanay gabdhaha Soomaaliyeed jirin, meesha aan maanta joognana maana soo gaarneen. Dalalka baaba'ay oo saaxada caalamka ka baxay baan ka mid noqon lahayn. Marka waan u mahadcelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen.
Inta uu socday shirkan ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta kasoo qaybgalay oo inta badan diiradda ku saarayay khudbadahooda doorka haweenka qurbo joogta ay ku leeyihiin horumarka dalka. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Shukri Maxamuud Afrax, ayaa tilmaantay in dumarka Soomaaliyeed inay muhiim u yihiin horumarka dalka, gaar ahaan haweenka qurbo joogta.
Waxaan qabaa looma sheegayo gabdhaha Soomaaliyeed, iyagaa ilaa intaas dalka waday, iyagaa ilmaha waday, iyagaa biilasha soo diraayay. Dibadda kuwa joogaan sheegaya, kuwa dalka joogana halgankoodu isaga maba tilmaami karno, dalku iyagu ka dhiman waayey. Marka siyaasadda qurba joogta Soomaaliyeed ee gabdhaha ah ee dalkan iyo tallaabada iyo qaybaha ay ka qaadan karaan ee wasaaradda arrimaha dibadda ugu talagashay baan kasoo qayb galnay, inagoo maanta u dhan una badan qurba joog ama gabdhihii shaqaynayay ama gabdhihii ogaa dalkaani meesha uu ka yimi iyo meesha uu u socdo. Hadday maqnaayeenna waa la socdeen, hadday joogaanna iyagaaba hawsha hayo, ragga intay hayaan ka badan bay hayeen.
Ugu dambeyntii, haweenka qurbo joogta ee dib ugu soo laabtay dalka ayaa tilmaamay in dalkan ay ka bannaan yihiin fursado badan oo dhaqaale.
Waxaa idinka codsanaynaa roolka aan dumarka ku leenahay, hadday wasaaradda arrimaha dibadda tahay, haddii ay midda gudaha tahay, madaxda dalka in ayna siiyaan innaga jaaniskeena, fursadda aan qarankeena ku matali lahayn. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyaha barnaamijkan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba hay'adda caalamiga ee IOM.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, rabaana inaan maxay ahayd toole u mahadceliyo gabdhaha meeshaan joogo iyo kuwa naga maqan in ay waddankooda ku soo noqdaan, inay waddankooda aaminaan, inay waddankooda jeclaadaan, inay waddankooda ay maaragtay maanta wax waddankooda u dhaamo ma leh. Dal shisheeye waa dareen ku joog.
Cabdiraxmaan Shaahow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.